Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo laga xusay maalinta dhirbeerista Somaliland. Munaasabadan dhirbeerista ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo marti sharaf kale. Munaasabadda dhirbeerista ayaa waxaa berber socotay wacdigelin ay hay-adda NRC ka bilowday gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo ku wajahnayd khatarta cudurka COVID-19. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isudwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi.
Maalintii loo asteeyey dhirbeerka Jamhuuriyadda Somaliland waa 15-kii Abriil. Nurserygan aynu joogno ee xafiiska ku yaalla waxaannu ka soo saarnay oo maanta dhulka la dhigay 4500 oo geed. Waxaa Hargeysana looga soo raray oo la keenay Ceelafweyn iyo Garadag 1500 oo geed, dhirtaas oo isku ah 6500 oo geed, 3000 oo geed. Hay-addan NRC ayaa halkan ka qaaday iyadu oo baabuurka geegeeyey tuulooyinka iyo jiidaha laga beeraayey. Hay-addaasaa gaadhsiisay oo maaragtay aanu mahad celinaynaa. Jiidaha la geeyey ee shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay aanu soo dhignay 14 tuulo oo ay Buqna xaggaa ugu xigto, xaggaana ay ugu xigto meesha la yidhaahdo Shurko iyo ninku joogay ayaannu dhirtaas u soo qaybinay oo soo dhignay. Dadweynaha dhirtaa qaatay ee loo geeyey waxaannu ku boorinaynaa cid kasta oo inaga midi waxa loo baahan yahay inay geed beerto, geedkuna uu soo baxo, hana qaado, la ilaaliyo. Markaa dhirta waxa weeyaan waxa soo saartay wasaaradda marka hore, laakiin waxaa geegeynteeda iyo taageeradeeda iyo hawsheeda lahayd hay-adda NRC.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Wacays Maxamed Axmed oo ka socday hay-adda NRC oo sharaxaad ka bixiyey kaalinta ay hay-adoodu ka qaadatay maalinta dhirbeerista.
Hay-adda NRC maanta halkan iyada oo la shaqaynaysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay u joogtaa qaybintii dhirta, waxayna hay-addu ka taageertay wasaaradda in la gaadhsiiyo dhirta Sool iyo Sanaag. Ilaa 8000 oo geed ayaanu maxay ka taageernay oo geynay Sool iyo Sanaag. Shaqadaasuna waxay qayb ka tahay mashruuca BRCiS ee ka socda labadan gobol oo ay maxay tahay lacagtiisana bixiso hay-adda Ingiriiska. Intaa kadib waxaan aad iyo aad runtii rabaa inaan ugu mahadnaqo wasaaradda. Waxaa kale oo iyana maxay tahay aan maanta wadnay barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunkan iminka soo kordhaya, coronavirus, oo aan ugu talagalay dadka inaan maxay tahay messages lagu gaadhsiiyo, iyadoo oo qoraallo fara badan lagu dhejiyey meelo badan. Insha Allahu madaxda gobolkuna ay ka hadli doonto. Intaasun weyn nuxurkayga maanta haddaan NRC.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo labadoodba si weyn ugu mahad celiyey wasaaradda deegaanka iyo hay-adda NRC.
Munaasabaddan waxay daaran tahay waa dhammaan waa dhirbeerista, waa dunida oo dhan bay ka tahay. Marka la eego xagga manaafacaadka if iyo aakhiraba labadaba in geed la beeraa waana sadaqo, waana shay aad u muhiima, aad u muhiima. Waanan ka wasaarad ahaan xoojinaynaa oo goobo badan oo looga baahan yahay waa geen doona haddii Alla ka dhigo. Wacyigelintu haddaan la raacin dhaqangelin oo aan waxaa laysu sheegaya aan qofku aanu isticmaalin, waxay noqonaysaa halbacaad lagu lisay. Waxaad moodaa inuu sii badanayo dalalkii jaarkeenna, waxaad moodaa inuu sii badanayo dadka gudaha laga helay dalkeenna Somaliland. Waxyaabaha uu ku yaraan karo, ku istaagi karo, waxa weeyaan nadaafadan hala kordhiyo, dadkuna ha isku dayaan qof waliba inuu naftiisa karantiimeeyo, ummadda kalena ka karantiimoobo.
Deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo dalka oo dhan ku dadaashay inay dhirayso qaara ilaa qaara, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay hirgasho oo dhalkoo dhan midhiroobo oo aynu ka baxno qaraxa ayaan rajaynaya. Maalintan dhirbeeristana dhibaataa jirta. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye magaaladii waxay noqotay miyi riyaa lagu dhaqday, ciidda ay arradaa ka badan. Golaha deegaanku wuxuu go'aan ku gaadhay riyaa magaalada laga saaro. Hay-adda NRC runtii degmadan wax ka qabta ama gobolka Sanaag aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa la teeragarinayaa, guddoomiye, ceelka NRC ay qoday ee u qoday gawraca cusub ayaa iminka biyihii la sii daynayaa oo la teergaraynaya.
Halkan ceel bay ka qoday kale oo soconaya oo qulqulayaa la yidhaahdaa oo iska soconaya. Ilaahayna iyadoo aan mashiinba la saarin ayay iska soconayaan. Hay-adda aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii NRC. Aan fulinno amarkii madaxweynaha, dhirtan aan beerno.
Wasaaradda deegaanka.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isaguna dhankiisa ammaan ballaadhan u soo jeediyey hay-adda NRC.
Oo hawl wanaagsan dalka u hayso, isku dayeysa inay dherayso. Wasiir Shukri Baandare waannu ku ammaanaynaa howlqabadkeeda. Waxaa ammaan mudan hay-adaha kala qayb qaata, donorska Ingiriiska iyo BRICS oo lacagtu soo marto iyo NRC oo noo fuliyana. Intuba waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Dhir halla beera baynu nidhi. Dhirtan horta nolosha adduunyadoo dham iyagay ku xidhantay. Oxygentan aynu qaadano dhirtan baa soo saarta. Haddaa u malaynaysaa in laga noolaanayo, inana imika mashiinno miishaara baynu soo iibsano, waynu goyna, waynu dhuxulaysannaa. Waxaa loo baahanya inuu caqligeennu shaqeeyo. War waxaynu iminka la tacaalaynaa waa naftii, maaha adduunyo. Xoolihii baa xanuunsaday maaha, dhir baa la gooyey maaha, waa nafti. Bal qof walba naftaada sidaad u nabadgelin lahaydu. Isdhexgalkeenna aan yarayno. Ciddii wax dareentay, baalka horta waa hargab caadi sidiisa kuu qabanaya se, laakiin waa hargabkiinu hayso odhanine. Bal isa soo baadho intaad qolada caafimaadka ku timaad, waar bal eega dheh, oo amarka wacyigelintaa ha la qaato, oo qof walba adiguna isilaali, qoyskaaga iyo reerkiinna iyo xaafadaadana ka ilaali. Ciddii aa wax ku aragtaanna intaad soo qabataan bal caafimaadka soo gaadhsiiya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Eryal, Ceerigaabo.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.